Ciidamada qaranka dhexdooda in askari ayaga ka tirsan intuu qof shacaba ku dilo oo ardaya haddana uu ka waa xabad bastooladeed ayaa waxay uga dhacday qoorta, hunguriga iyo tubada oo aaryadu marto labaduba waa go'an yihiin, lafaha qoortana laba lafoodaa ka jaban. Tafaya kooma wata ninkaan waddadu maraya, murana ay isugu yimaadeen, murankiina xabad
Cabdulaahi oo ay dhaawac waxaa la sheegay muran
ku dhacay wiil yaroo ardaya, ciidamada dawladduna ay wax gaarsiiyeen askari ka tirsan ciidanka Haramcad, magaciisana la yidhaahdo Cabdixakiin Siciid Abshir, ayaa wuxuu xabad ku dhuftay wiil yaroo arday moortafaya koom watay isgoyska Ex Control. Wuxuuna ka tirsanaya askarigaasoo ciidamada meeshaas dhisayey oo waardiyeynayay dhismaha waddada la dhisayey. Ciidamo dawladda ayaa la joogay, kuwii uu ka tirsanay iyo kuwii amniga ilaalinayaba ma aysan qaban. Ninkaasuu magaaladu baxsid ku yahay. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno, la soo qabta ninkaas. Waa askari dawladeed, lambarkiisiiyaan haynaa, sawirkiisiiyaan haynaa, damaanadii uu markuu dawladda u shaqogelaya dadkii damiintaan haynaa oo dad ayaguna dawladda ka tirsan oo saraakiila ah. Waxaan rabnaa in dhibgeystahaas sharciga in la hor keeno, saasaan codsanaynaa. Hay-adaha amniga oo dhan saasaan aan ka codsanaynaa. Dhibanaha waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Maxamed Muuse la yidhaahdaa. Waa isbitaal ku jira hadda, ACguudu ku jiraa oo Digfeer. Marka waxaan ka codsanaynaa ciidamada amniga nuuc kasta oo yihiin inay cadaaladda soo waafajiyaan ninkaas baxsadka ku ah magaalada Muqdisho. Annagoo aad uga xun ciidamada qaranka dhexdooda in askari ayaga ka tirsan intuu qof shacaba ku dilo oo ardaya haddana uu ka fakado, aad ayaan uga xunnahay. Waxaana codsanaynaa cadaalad insha Allah. Dhibku waa xabad bastooladeed ayaa waxay uga dhacday qoorta, hunguriga iyo tubada oo aaryadu marto labaduba waa go'an yihiin, lafaha qoortana laba lafoodaa ka jaban. Wax ka dhexeeya ma jirin. Mootafaya kooma wata ninkaan waddadu maraya, murana ay isugu yimaadeen, murankiina xabaddaasaa lagula dhuftay. Waana wax mar walba dhaca, markii ugu horraysana maaha oy saasoo kale dad shacaba waddada iska maraya xabad isaga dhuftaan, haddana iska dhaqaaqaan, dadkii xukumaya ayagoo ag taagan ay iska tagaan. Waxay ku murmeen goobjoog kama aanaan ahayn, laakiin ninkaanu gurigow ka soo kacay, alaabuu dukaan ka doonanayay, dukaanka intuusa gaarina ninkaanaa dhexda u joogsaday.
Waxaan dhibanaana u nahnay ninkaasi shakhsiya oo dowladda federaalka Soomaaliya oo shaqo u hayay. Xaaladii wiilkana wallaahi aaday u liisaa. Wiilka halkan bay kaga dhacday, dhuuntay kaga dhacday, lafana way jabisay, halkan ay ka baxday. Marka qaybo ka mid a xididaha xataa oo neerfaha wax bay gaarsiisay, labo lafoo ka mid ahna waa jaban yihiin. Xaaladiisu waa xaalad barig dhexe uu ku sugan yahay. Marka insha Allahu tacaala dowladda waxaan kaga fadhinaa in ninkaasi sida uu dhaqsiyaha badan ay gacanta noogu soo geliso, wixii go'aan annaga markaas ka gaarayna insha.